Maxaa ka fiican markay gabdhaha ku dhahaan "More videos baan u baahanahay, yaa Ruumi"? Channelka Ruune baa la yidhahdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Maanta waa maalin cusub, waan caafimaad qabaa, inaan caafimaad qabtaan rajeynaya. Videogeena ma sii hor dhici doono. Halkan waxaan ku haystaa alaab inabaan caadi ahayn. Waxaa kow ka ah islaa khurun baalka la yidhaahdo. Adiga cream waaye oo weliba macaankiisa wata, aan sokor badan u baahnayn. Islaa khurun baa la yidhahdaa. Iisoo dhadhawaada. Waxaa ka inoogu sameynaya tiramisu aad easy u ah, aad macaan u badan u leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkeena kale waa ku jiraa, mar hore inaan soo sameeya umalaynaya. Tiramisugan ilmaha ayaa zaaid u jecel, iyo rootiga kale oo isagana buskutka ah. Haddii ilaha idmo, kaas waa inoo soo sameyn doonaa oo maaragtay kaaliska arag macaan badan, ilmahay horta aad u jecelyiin. Asxaabtiisa dhadhawaada. Kareemaadka dhan halkaa kusoo qasanaya. Gabar walba waxbay ku qasataa. Wax walbana aad u baahato screenshot ka qaado, biidnillaahi kariim. Gabdhahay horta aad baa inii jeclahay, aadna waa inii salaamayaa. Waxaa kale oo halkan aad iyo aad iniga mahadnaqaya sidaa subscribe-ka channelkan u saaraysaan iyo siduu u socdo, like-ta, dhiirigelinta. Maasha Allah, tabaarakallah, jazaakum Allah khayr. Waxaa soo codsateen more videos inaan channelkan soo geliyo dhiirigelin ah, routine ah, laakiinse walaalayaalo, walaalayaalo, diyaar iga taha kudhaa, diyaar diyaar iga tahay, ma fahantay? Channelka kale 100,000 gaarsiiya, waa diyaar, waa soo gelina hadduu Ilaaha idmo. Kariimadii oo dhan halkan kusoo wada qasta, saa ujeedaan, all creams, cream chantilly. Waxaan kaloo kusoo ama cream fresh, nin walba sida u yaqaano. Hal xaba ah, hal xabo islaaq khuruma, islaaq ya islaaq khurumkan, islaaq rum, islaaq rum aa la yidhaha, islaaq rum ma ahane. Iyo waxaan kusoo qastay sokorta powderka ah, waa ujeedaan, hal xabo bicarbonate ah, maxaan ku rahdaa, mascarbonate aan iraahdee. Adiga kareem, wax dhan kareem waaye, waa ujeedaan. Buskudka isticmaalaya waa buskudka caadiga ah oo normalka ah oo loogu talagalay in laga sameysto tiramisuga. Tiramisu noocyo badanaa loo samaystaa. Ukuna dadka qaarkood ku daraan, laakiin aniga waa mataga ukun ceerin cun maba lay dhihi karaba. Ukunta oo ceerin ayaa lagu qasaa, yacni tiramisu meeshii kow kasoo bilowdaba saas waaye. Laakiin ani ma cuni kari, Ilaahay amarkii haddii la ii qariya ma sheegin. Waayo ukunta markii la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, cream bay isku bedeshaa. Ma aqaana ogtiin in kale. Marka dhadhankii oo ukunta ceerinkeed ma ku dhadhamaayo, laakiin marka adiga sameynaysid oo ukuntii oo ceerin aad samaysid, yaa ma cuni kartid dee, waa xasuusantahay wixii aad ku samaysan ukunta ceerin yahay, ma fahanteen? Waa soo safay, maasha Allah, waa aada easy u yahay. Waa soo safay, kabacdina kareenkii aan dusha ka shubaya. Inta kale markaa aan kusii haddana dhinaca kale, haddana kor waxaan sii saari doonaa, inta kale aan sii saari doonaa. Waa iska easy, ma dhib badna. Asxaabta, waa baxay maanta, suuqaan tegay, adeegaan doonay. Adeegyadii qaali, suuqii qaali, wax la gato lama yaqaano, meel walbo qaali. Ma garanayo wallaahi, wadan walbaba saas waayaa la leeyahay. Adduunka meel walba wax walba qaaliyay noqdeen, cirkay wax walba isku shareereen. Wixii maanta bishan intaan ahaa, bish soo bish ku xigto, bisha dambe hadaad tagto, waxaa arkaysaa wixii inta laga sii kordhiyay. Maxay tahay walaalayaal? Cimir deg degaanay nagu wadaan reeryaashan, waana cimir dedejinayaane. Jah, meeshan day si nadiifi le, kaaliska arag. Ilaa Rabbi raxmaanana barakee oo noo barakee waxaan haysano oo noo zaa-idi waxaan haysano. Asxaabta, kareemkiiyaan dhaca kusoo siiyey. Channelka subscribe-ka saar, ha ilaawin. Haddii maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ku socdaa 15,000 ku socdaa. Adkaata fogaata bay tiri gabadhii. Waa kaasaa, waxba uma baahan inaan sii sharsharaxno oo aan sii tootoosino. Muhiimadda waxa weeyaan inaan kareemkii aan sidaas. Mashruucyadan dad baa guryahooda iyagoo jooga ku shaqaysta. Asxaabey, wallaahi alcadiim, haddaad baratid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku shaqaysan kartaa, kabacdina delivery aa samayn kartaa. Dadka hadda adduunka ugu badan lazy-yaal iska noqday, inay cunto karsadaan ma rabaan, inay mamacaan karsadaan ma rabaan, waxay iska rabaan wixii oo diyaara inay helaan, ma fahanteen? Aniga wallah waa ka faa'iideysan lahaa mashruucyadan, waa ka faa'iideysan lahaa, laakiin jikadeeda aaday u yar tahay. Jiko oo mashruuc aan ku samayn karo ma ahan. Haddaan guri weyn oo yacni jiko weyn degnaan lahaay oo kale, maasha Allah, waa samaysan lahaa, laakiin jikadii waa yar, family ahaan bay nagu yartahay. Bal ka sheekay anoo dhaho mashruucaan sameynaya, cunto karinaan sameynaya, online aan cunto ku gadaaya, waxyaalahan oo kale, maxaan ku rahdaa, macmacaanadoo kale, sambuuskoo kale, waa waxyaalaha laga faa'iideysto waayo online guriga looga faa'iideysto, weliba haddaba especially meesha aan deganayo Rotterdam ah. Laakiin anigiya stress ay igu furmaay, ma fahanteen? Jikadii oo yar kanit ma sameyn karo. Waxaan dusha uga soo shubay, saa ujeedaan, cocoa powder aan dusha uga soo shubay. Kabacdina plastics aan dhab soo siiyey. Plastigan wuxuu kaa caawinaya inuu isku huuriyo, wuxuu kaloo kaa caawinaya inuusan kaa qalajinin.
Dhag saasaa u sameynaysaa. Kabacdina waxaa gelinaysaa talaagada 2 saac ugu yaraan. Talaagada ha ku jiro ilaa iyo 3 saac ha ku jiro. Kadib 3 saac kadib soo bixi googo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arki doontaa marka hadhow soo bixino siduu noqon doono, insha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxo waa arki doontaan. So beautiful, maasha Allah. Kaaliska aragaan ku dhahay, macaankiisa, quruxdiisa, wixii aragiisa ku deeqaa oontiisana ku deeqdaayaa la yiri, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii Sweden lagu dilay maanta la aasay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto Nimco. Saakan daawanaynay live baa saaka lasoo galay. Waxaa soo galay, maxaan ku raacdaa, ma garanay, qolyihii masaajidka miyaa, ma garanayo. Marka live loogu duceynayay, waa lagu tukanayay. Waxaa dad yimid khayru khalqullah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa dad yimid ma malayn karaysaan. Ilaahay qabriga u waasici, waa shahiid. Wallaahi ani waxaan la yaabanahay, walaalayaalo, dadka gaalada. Markii qof uu qof gaala uu dilay, waxaa laleeyahay, mataqaanaa, dhimilkuu ka xanuunsanaa. Qof muslim hadduu qof maanta ninka hadduu nin muslim ahaa lahaa, waxaa la dhihi lahaa, mataqaanaa, waa argagixisaa la dhihi lahaa. Subxaana Allah. Gaaladoodana waxay marmarsi uga dhigayaan dhimilku ka xumaa, qof xanuunsanayuu ahaa bay ku leeyihiin. Hadday xanuun noqoto, anaga xanuunsanaynaa ku nala ajaanibto dagaal iyo qayle iyo buuq iyo mushaakilaad kasoo dhex baxanay. Iyagoo buuqna ma arkin, dagaalna ma arkin, wadan nabaday joogaane maxaa wada jiriyey? Naga taga, waa beentood. Maasha Allah, Allah mubaarak. Intaan haysan Ilaaha siiyo. Saa arkaysaanba, halkan fruitkii aan soo dhaqayaa. Suuqaan aaday, fruit yaraan soo iibiyey. Maxaa ku iraada, rooroob baa da-ayo, baraf baraf yar baa da-ayo. Ilmaha waxay iskaga baahan yihiin fruit iska cunaan maadaama fasax lasoo galay. Aniga suuqa inta badan ma aado, dukaamada supermarketkan ka gataa, waa iska dhib yareystaa. Laakiin xaasaska oo dhan suuqaasa u wanaagsan oo ugu maaragtay, maasha Allah ah. Dee gaari ma wato, walaalayaalow. Xaajilacana subaxii markii oo xilligan aan rabo adeega aan rabo kale, oo nin habeenkii o dhan shaqeynayo, subaxii uu iska hurdaa. Barqadii haddii duhurada haddii la gaaro oo duhurka la tukada kadibna, ani maba jecli inaan baxaba, maba jeclay. Waxaan idhahdaa, subaxii may kaxaynaysaa? Maya, gaarigayga maalintaan soo qaato, gaari soo gato, Ilaahay maalintaas ay gaarsiiya idhahda, maalintaasaan waqtigaa raba iska soo adeegan doonaayo. Anigana maba kiciyaba de, waayo xala dhan soo shaqeynayo, xaraam xaraam a idhahdaa, iska seexda, iska dhaafa miskiinka. Maasha Allah, saa arkaysan asxaabta, waxaan soo dhaqaya haddana yaanyadii, waxyaalana waa kala xaxareysanayaa, khudaarta, wax alaala wixii maaragtay muhiim ii ahoo dhan waa sii dhaqaya, waa sii xareysanaya. Waayo mararka qaarkood ilmihiiyaa kuu soo bixinayo, khudaarta waa lasoo taataabtay, gacmihiyaa lagu soo taataabtay, 25,000 oo qofood aa soo taataabatay, beertaa laga soo jaray. Kan waa dhaqan yihiin khudaarta annaga suuqyada lagu gado, dukaamada supermarketka lagu gado, all waa dhaqan yihiin, waa khudaar lasoo dhaqay waaye. Laakiin haddii lasoo dhaqay xataa gacmihiyaa lagu taataabtay, soo maaha? Waa wax lasoo taataabtay oo maaragteen ilmihiyaa joogo, qaylada buuqa ka raali noqda. Yaa ii dulqaata dadkaygo, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. Marka iska dulqaata asxaabta. Talaagadii aan toos ugu guraayaa. Hooyada, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iska mar walbaba hawsheedu ma sahlana, waa iska ogtihiin asxaabta. Waa ha shaqaysa waayo hooyadu, ha socoto. Kuwii yaryarkaan halkaan ay safan yihiin, safay ku jiraan, waa tataagan yihiin, maasha Allah. Yaanyadii iyo wixii haysta, kabsar caleentii iyo qudaartii, wixii aan soo gato o dhan aan kusoo guraya, kusoo xareynaya. Roob yaroo waxaa noo da-aya macaan oo kaala aragaa noo da-ayo, maasha Allah. Markaanoo kale aan maaragta u xiisaa wadankii, aan u xiisaa majaroofyadii oo biyuhu kasoo di'i jireen sharororororo, oo baaldiyada waaweyn loo dhigi jiray. Hayaha laga faa'iidaysto, dharka la dhiqi jiray, yaa xasuusta? Dharka adduunka lasoo saara, bustayaasha lasoo saara. Alla maxaa laga ka faa'iidaysta, laga faa'iid. Markaasa horta walaalayaalo, mana lagu xanuunsan jirin waxan oo feer xanuunkan iyo heblaayo biyaa gala iyo hebel biyaa gala iyo waxaas ma jiri jirin. Subxaan Allah, roobkaas markuu yimaado maalintaas dhan waa la dhex taagnaan jiray, waa ogeydeen. Markaasaa bustayaasha lagu dhaqaaya, markaasaa go-yaasha waaweynaa lagu dhaqaaya, markaasaa adduun oo dhan inta lasoo saaro lagu dhaqaaya. Alla, maasha Allah. Markaasaa biyaha xareedda saabuunta markaa ku dhaqaysa, bushdhee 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 bushdhee, markaasaa ku raaxaysanaysa, adigiyaa ku raaxaysanayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska rababa inaa iskaga dhex jirtid. Rooga soo bixiya, reerka roog u yaalaan, xasiidyada soo bixiya, dhaqa. Alle maxaa laga faa'iidaysan jira roobabkii ababababababa.
Meeshaan roobna cid kama faa'iidaysatay, habeen maalino shurrug leeya. Ilaa naga jooja mararka qaarkood dhana nimco Ilaahay weeyaan. Inkastoo la yiraahdo way soo xadeen daruurtu, way soo jiitaanaa la yiri, ma fahanteen? Daruurtii horta Soomaaliya waxaa ka jiitaa la yiri, Soomaaliya waxaa ka jiitaa la yiri Etoobiya iyo Kenya ka kala jiidatay. Dad ani ayaamtii ugu horreysay been baa moodaya, laakiin markaan baaray oo baxad aan sameeyey, baxaskii aan sameeyey waxaa ii soo baxay inay run tahay oo cilmi nafsiga la sameyn karo daruuraha in layska jiidan karo oo roobka layska jiidan karo. Waa ii soo baxday, sababtoo ah waxaan adduunka waxaan la baranay ma jirto, wax aan la baranin adduunka. Hadda bal fiiriyaya caqliga anigana loo keenayo, fiiri Soomaaliya bis ilaa iyo Jabuuti maxaa roob la-aan ka dhigay? Soomaaliya inta ku fadhido maca Jabuuti roob la-aan maxaa ka dhigay? Dhinacan waxaa naga ah Etoobiya, dhinaca kale waxaa naga ah bahasha Afrikada kale. Waa habeen iyo maalin roobka kama kaco. Anaga waay sabab fishay fishay soomaa. Waxaa soo haray intaas haddii la dhaafo Ilaah baa og. Tarmasuugi waa kana uu soo baxay, 2 saac kadib uu soo baxay. Haye, nin walba saxankiisa uu soo qaatay. Meeshaan Meysa ila joogtay, yaa u dulqaata Meysa waxay sameynaysa, u dulqaata. Videoga waxaa dhahay kama goynayaan dhahay. Meysa halkaan ay dul taagan tahay kareemkaasay, marka iyada waxay rabtaa kareemkaasay rabtaa inay waxaa iri show. Fiiri fartaa ujeedaan, fartaas ma ujeedaan? Yariista meesha ka muuqato waa Meyso, miiskeeba dul fadhidaa, waxay taagan tahay. Day xishood ma leh naa kareenka hooy ka daha halaynin aan taagana. Anigana maxaan kulbahalku fool xumaanaya maya taaganta, waa macaan hooyo, yummy waaye. Hadda saxankaaga lagugu ridaa, sug. Marka inta saxanka loogu ridaayo eebay sugi laadahay Meyso. Inta saxanka loogu ridaayo iyadan waxay gashay meeshaan leefleefo bay gashay, aday kuu taalaa camal, ha igu mashquulin. Mujeedaan nagtasi haysaa. Alla kalsooni, wallaahi alcadiim, ilmaha markaa kalsooni siisid kaama baqaayo, ma fahantiin? Hawshaas aday kuu taa. Day carabkii la aad, haddana waxay tiri maya, carabka kuma fiicne, gacantuu ku fiican yahay. Fiiriya, day waa no face. Nahayna Meys maxaa ka wadaa? Waan leeyahay lakar ay ku haysaa. Nahoy Meys maxaa ka wadaa? Waa macaan yahay ku haysaa, ka sheekeeya. Marka habarbaas gabarbaas bay ahaan jirtay. Maxaa sameeye taagantahay, ma fahantay? Ani maxaa sameeye hooye? Waa cunayaa bise. Marka hadda waxaan ku wari or fargeeto soo qaado, saxankaanaan kugu ridayaa, fargeeto doonaan ku dhahay. Waa baxda, fargeeta doonanaysaa. Leef leef intaasaa kugu filan. Asxaabta aad baa inii jeclaa, waa inii salaamayaa. Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe-ka saar, like saar, asxaabtaada usii share garay. Inta videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaa iniga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.